Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hor yimid go'aanadii golaha wadatashiga qaran ay magaalada Muqdisho shalay kaga dhawaaqeen ee ay ka soo saareen shirkoodii saddexda maalin ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u yidhi: "Kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay, kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Haddii adigu aadan i rabin, anigana kuma rabo. Haddaad ii joojin weydo, anigu kuu joojin maa. Haddaad i dhegaysan weydo, anna kuma dhegaysanayo." Hadalladiisina waa kan.
Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Qofka haddaad tiraa kuma rabo, ima rabtid mi ahaa, anna kuma rabo, ahlan wasahlan, na kala wad. Maxaa laga dhaxlayaa? Maxaa ka dhalanayo? Kuma rabay iyo kuma rabada sheekada ka bilaabatay say usii socoto, maalin dambe inaan isdilnaa ka dhalanayo. Waxaan arkayna inaan la soo istaagno, muxuu ahaye, meelaha oo qararacaynaa ka dhalanayo.
Meeshay curaddii ka durdurisay aarankii maxaad mooday baa horay la yidhi. Dadka geela dhaqdaa garanaya ama baadiyaha ku soo koray. Meeshuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaa ka yidhi oo uu yidhi: "Kuu joojin ma, kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, kuu waxa weye kula fadhiisan ma, waxba kaa weydiin mahayo," uu yidhi, maamul goboleed xaggee joogaa? Qof isaga ka hooseeyo, madaxweynihii kasii hooseeya xaggee joogaa? Saciid Cabdulaahi Deni go'aano adag ayuu kaga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee saddexda maalin uga socday magaalada Muqdisho afarta maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, madasha wadatashiga qaran, muuqaaladeenni horena waan idinkula wadaagay, go'aanay barta waxa weeye Facebooka ay ku shaaciyeen, balse waxa halkaa lagu shaaciyey iyo wixii halka la iskugu yimid si weyn bay u kala duwan yihiin. Qodobadan waxa weye laga doodahayey ee saddexda maalin loo fadhiyey ka mid ma aha kuwa lagu shaaciyey barta Facebooka ay Villa Soomaaliya ku leedahay. Waxaa lagu kala tegey nin walba siduu rabo waxa uu qaataa lagu kala tegey, iyadoo waxa weeye dhinac walba dhinaca kale uu doonahaya inuu khiyaameeyo. Qodobada halkaa la soo geliyey qodob baa kaga jira oo ah oo ku qoran oo ah in ay goluhu ay waxa weeye ay qaataan oy dhaqan geliyaan heshiisyadii horey loo gaadhay. Heshiisyadii horey loo gaadhayna waxa Facebooka la soo geliyeyba kuma jirinba. Waxa la shaaciyey qodobadii horey heshiisyada lagu gaadhay sanadkii 2023-kii bishii May wixii lagu heshiiyey ka midba ma aha, halka dhanka kalena ay ku jirto in la hirgeliyo goluhu oo waxa weye uu dhaqan geliyo, ansixiyo qodobada baarlamaanka ay waxa weeye ansixiyeen oo dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku qornaa. Haddaba marka waa arrimo isburinaya oo khiyaamaysan oo dhinac walbana sidii iyagu ay rabeen ay wax u qaateen. Waan dul istaagi doonaa, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Fadeexad la yaab laa ka soo baxaya, xogo badan baa ka soo kordhay. Muuqaalka hadduuna soo gara, like saar, aragtidiina noogu reebaa qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Saciid Cabdulaahi Deni maanta waa shaaciyey mowqifka Puntland iyo xukuumaddiisa. Madal ay iskugu imaadeen xukuumaddiisa, mas-uuliyiinta ugu badnaa xukuumaddiisa ay iskugu imaadeen ayuu ka shaaciyey mowqifka Puntland ee uga yaala go'aanadii golaha wadatashiga qaran ay magaalada Muqdisho shalayto ay ku soo saareen. Heshiisna lama dhihi karee, laakiin waa wuxuun Villa Soomaaliya. Anugu waxaan ku tilmaama uun waa wax madaxweynuhu uu marada iskugu xidhayo. Dee rag 3 maalin shirahayo waxba kumayn heshiinin, waa yar ceebe, waa uun marakudad mooyeene wixii laakiin halkaa loo fadhiyey wax badan oo ka mida waxa weeye meesha laguma soo qorin, heshiisna lagama gaadhin, laakiin waxaan jirin baa meesha lasoo dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Annaga wixii halkaa ka soo baxay wax noo yaalla maaha. Puntland qayb kama ahayn, Puntland lama may fadhinin, iyada lagalama tashanin, shuqulla kuma lihin, waxbana nagama quseeyo, sidaan horeyba u sheegnay." Wuxuu intaasi sii raaciyey: madaxda dowladda federaalku waxay ka shaqaynayaan kala go'a dalka, kala tagga dalka iyo inay bulshada Soomaaliyeed ay kala irdhowdo, ay kala tagto ayay ka shaqaynayaan, taasi oo dalkuna uusan dan ugu jirin, cid markaasi dhinac ugu faa'iidaysana aysan jirin. Saciid Cabdullaahi Deni ma aha markii koobaad oo uu ku eedeeya madaxda dowladda ugu sarreysa in ay kala go'a dalka ay ka shaqaynayaan. Ma aha markii ugu horreysay. Marar badan wuxuu kusoo celceliyey: "War dalka yaan la kala goynin."
War Puntland yaan lagu kalifin oo lagu khasbin inay dowlad madax bannaan ay noqoto oo waxa weeye ay madax bannaani ku dhawaaqdo. Haddii weliba wuxuu ku uu yidhi, haddii sidan hadda lagu jiro lagu sii wado, waxay nagu khasbaysaa inaan dowlad madax bannaan aan noqono. Weli waxaan ilaalinaynaa midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiska dowladnimadooda shacabka Soomaaliyeed ayaa weli ilaalinaynaa, buu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Mowqifkiisa waa cadiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa laga dawaangeliyey kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad i tiraahda aniga kuma rabo, dee kuma rabo ban anna ku dhahaya soomaha, waan kaa dhaqaaqi, buu yidhi. Haa, hadda tiibaa taagan. Madaxweynuhu goob fagaara ah ayaa wuxuu ka yidhi: qofna loo joojin maa, maamul loo joojin maa, qabiil loo joojin maa, qolo loo joojin maa, cid loo joojinahayo iyo cid lagala hadlayo iyo cid lala xaajoonayo iyo cid lala tashanayo midna ma jira, buu yihi. Horay buu Xasan Sheekh Maxamuud u yidhi khudbadihiisii dhammaan way joogaan. Madaxweynaha saari mayno, waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf iyo mudnaan buu inaga mudan yahay. Laakiin wixii dhaliilo uu sheegay unbaan inagu sheegaynaa mooyaane, wuxuusan sheegina dusha ka saari mayno. Tiibaa marka maanta taagan. Puntland halkaasay ka baxday, mowqifkeedana way caddaysay kaga aadan wixii ay ku heshiiyeen odayaashii ku sheekaystay magaalada Muqdisho. Halkaasayna Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay ka baxday, iyagoo u cuskanaya kuu joojin maa, kula hadli maa, kaa qaybgelin maa, iyagoo u cuskanaya hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee noocaas ahaa. Halkaasuu Saciid Cabdulaahi Deni ka baxay. Aynu u imaana haddaba maxaa lagu heshiiyey, maxay tahay fadeexadan la yaab kale iyo wararkan kala duwan ee shirka ka soo baxaya, wixii barta Facebooka Villa Soomaaliya ay ku leedahay lagu baahiyey, iyadoo muuqaalkeenni hore aan kaga hadalnay. Haddana haddii aan dul marno, wax yar ka tataabanno, golaha wadatashigu waxay ku heshiiyeen baa la yidhi. Golaha wadatashigu waxay ku heshiiyeen in la derdergeliyo la dagaalanka khawaarijta. Waa sax, waa qodob muhiima, halkaa inoo dhig, isagu muran kama taagno. Dardargelinta la dagaalanka kooxda khawaarijta muran kama taagne, halkaa inoo dhig, waa kow. Qodobka labaad, golaha wadatashigu waxay ku heshiiyeen dib u eegista dastuurka. Maxaa ka quseeya iyaga dib u eegista? Guddi bay leeyihiin, guddi dastuuro waxa weeye baarlamaanka oo isku dhafaa jiro, labada gole ee baarlamaanka jira. Iyaga waxay soo dhameeyaanna afti baa loo gudbinayaa, oo dib u eegis markay ku sameeyaan afti shacab baa loo gudbinayaa sida habraaca dastuurka kumeelgaadhka uu qabo. Maxaa iyaga ka quseeyey? Qodobadii laga doodayay xataa ka midba ma aha, quseynba intaan la gaadhinba, iyadana xaggaa inoo dhig. Golahu wuxuu warbixin dheer ka dhegaystay baa la yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waa sax, waa la dhegaystay. Maxaa natiijo ah? In waxa weeye laga sheekeeya soo maaha dagaaladii lasoo qaaday, guulaha la gaadhay, ciidanka tiradiisa, halkee waxa weeye maxaa inoo dhiman, halkee dagaal lagu qaadaa, sideen dagaal u gala. Iyadana xaggaa inoogu dhig, waa un qodobkii waxa weeye dagaalka, la dagaalanka kooxda, dardargelinta la dagaalanka kooxda khawaarijta weeye, iyadana xaggaa inoo dhig. Golahuna waa dhegaystay, waa sax, waa dhegaystay un, waa wax meesha ugu qoran. Qodobka afraad, goluhu wuxuu warbixin ka dhegaystay dheer hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waa sax, waa laga dhegaystay, arrin muhiimay ahayd. Bulsho badan oo waxa weeye maamul goboleed dowladdu federaalku ay tiri waan u aqoonsaday, saddex gobol iyo ka badan ba degta, la dagaalantay koox xag jir ah oo khawaarija la dagaalantay, dagaal adag la soo gashay, dhul calanka buluuga xaaraamka ahaa qofkii lagu arka la dili jiray ama la xiri jiray, muddo dheer Soomaaliya aysan tegin, calanka buluuga USA tegin, ayuu hogaamiyaha xukumaa. Dowladduna sharaf u keenay in laga dhegaysta meehee, in weliba waxa weeye xaflado loo dhigay ahayd oo iyadayba sharaf u tahayba, iyadana waa laga dhegaystay, arrin muhiimay ahayd, xaggaa inoo dhig. Laakiin madasha wadatashiga qaran iyo ajandadii meesha loo fadhiyey, ajandayaashii meesha loo fadhiyey qayb kama ahayn, iyadana halkaa iyadana inoo dhig. Maxaa lagu heshiiyey marka? Maxaa la isku haystay saddexda maalin? Qodobadii laga doodahayey awey? Saddex qodob baa laga doodaya oo ugu inkaarnaa. Saddex qodob baa laga doodayey. Midkan dagaalka khawaarijta oo madaxweynaha dhinac loogu riixayey waa laga heshiiyey, labana lagama heshiinin, meeshana laguma soo qorin. Oo maxay ahayn labadaa? Waa hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada doorashadu ay u dhacayso iyo waxa weeye dastuurkii cusbaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkii cusbaa laguma soo qorin, waa lagu heshiin waayey lama dhihin, waa lagu heshiiyey lama dhihin, doorashooyinkii waa lagu heshiiyey lama dhihin, waa lagu heshiin waayey lama dhihin. Intaas ayaa lagu soo qoray. Waxaa kale oo qodobada lasoo qoray ka mid ah, goluhu Waxa ay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo. Hee, maxaa la dhaqangelin? Heshiisyadii hore ee madashii wadatashiga qaran ama golihii wadatashiga qaran horay ay u gaadheen. Madasha wadatashiga qaran go-aanihii heshiis la gaadhay waxaa ugu dambeysay iyo fadhigooda ugu dambeysay bishii May 2023-dii, sanadkii hore. May, bishan hadda May ku jirno bisheedii kale ayaa ugu dambeysay fadhi ay wada fadhiistaan. Waxay ku heshiiyeenna waa waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac buu ka wada maray. Oo maxaa lagu heshiiyey xilliga iyada? Waxaa lagu heshiiyey kow, in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, dalku uu yeesho laba xisbi, dalku uu yeesho 15 guddi doorasho ah oo waxa weye laba laba xubnood maamul goboleedyada ka imaanaya, halka shan xubnoodna ay dowladda federaalka uu ka imaanayo. Waxaa lagu heshiiyey in doorashada maamul goboleedyada iyagu qabsadaan oo iyagu ay qabsadaan baa lagu heshiiyey. Wixii oo dhan dhinac baa laga maray. Waxa weeye madaxweynuhu meeshii madaxweyne iyo ku-xigeen lagu heshiiyey wuxuu aaday oo uu doortay ra-iisul wasaare isagu uu qorahayo, soo magacaabayo, isagana uu xilka ka ereeyo. Guddigii doorashooyinka 15-ka xubnood lagu heshiiyey ee shanta maamul goboleed ay ka imaanayaan laba laba xubnood, halka shanta xubnood ee kalena Villa Soomaaliya ay ka imaanaysana, 18 buu ka dhigay. 18-kana wuxuu hoosgeeyo awood u siinaya dastuurkan cusub isagu soo qortay in uu madaxweynuhu magacaabayo oo maamul goboleedyada aysan meella ka soo gelaynin. Doorashooyinkii maamul goboleedyada ee lagu heshiiyey inay iyagu qabsadaan wuxuu ka dhigay inay guddiga doorashooyinka 18-ka xubnooda ay maamulayaan dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo ay doorashada galaangalkeeda iyo maamulideeda looga dambaynayo ay yeelanayso, oo doorashada iyagu ay qabanayaan maamul goboleedyada. Maxaa marka la hirgelinayo? Madasha wadatashiga qaran maxay hirgelinayaan? Maxay dhaqan gelinayaan? Mar haddii madaxweynihii uu meeshan kusoo qortay afarta qodob ee la ansixiyo, labada gole ay ansixiyeen, in waxa weeye hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay hirgeliyaan haddii lagu soo qoray oo hirgeliya uu yidhi, qoraalkana dhankan kale la raaciyo layidhi heshiiskii madashii wadatashiga qaran wixii lagu heshiiyey in la hirgeliyo, labada qodob way isburinayaana, sidee laysku lahaysiinayaa? Waxaa kaloo ku qornaa oo madashaasi lagu heshiiyey in magaca madaxweyneyaasha maamul goboleedyada madaxweyneyaal loo daayo. Dastuurkan cusubna waxaa ku qoran hogaamiyaal baa ku qoran. Sidee marka la isku waafajinayaa? Sidee loo waxaa micnaheeda marka halkaa kaaga soo baxaysa waa khiyaamo, khiyaamo weye. Dhinacanna waxaa la yidhi waxaad rabtin la tagaa, idinkana waxaan rabnaan la tagno. Labada dhinacba marka markii la heshiin waayey, mid walba kiisi baa loo soo geliyey. Madashu golahu waa inay dhaqan geliyaan heshiiskii hore. Dhankan kalena golahu wuxuu ku heshiiyey in afarta cutub ee la ansixiyey la dhaqan geliyo. Marka dhinacna marka lama waxa weeye lama si fiican looma bayaaminin oo lama caddaynin. Waa arrimo marka khiyaamaysan. Madaxdan maamul goboleedyadu marka go-aanka ay qaateen maxay tahay? Go-aanka ay qaateen baa ah in 2 sano oo waxa weeye ku darsiga ay samaystaan, Xasan ay la dhammaystaan, u aamusaan cutubyadiisii iyo waxa weye dastuurkiisa cusubba loo aamuso, aysan ka hadlin, ku darsi ay samaystaan, isagana ay waktiga la dhamaystaan, doorasho ay aadaan. Markaas nin walbaba iyo tiisi waxa weye kambeynkiisa markaa uu galo. Ilaan Xasanoo waxa weye doorasho madaxweyne u tartamaya tu maamul goboleed kama shaqayn karo, waxa weye saameynna kuma yeelan karo. Sidaas darteed baa markaa waxay rabaan inay ku gaadaan xilliga doorashada uu isagu galahayo, in ay marka u qabsoomi doonto oo macquul noqon doonto iyo in kale lama garanayo. La tashiyana dee dabcan way samaynayaan oo siyaasiyiin iyo baarlamaan iyo xukuumaday kasoo tageen nimankan oo sugahaya. La tashiyo badan bay samayn doonaan. Haddii ay u arkaan in waktiga ay la sugin oo doorashada hadda ay qabsadaan, ciddii doorasho markaa qabsan karta uusan Xasan waxa weye shuqul ku lahayn oo markaasi ka hor imaan karta oo wuxuu diido dagaal la geli kartana, dee doorasho way qabsanayaan. Weliba laba qof baa markaa loo aanaynaya in iyagu siday rabaan ba ay samaysan karaan, oo waa Lafta Garaynaya ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Labada iyagu siday rabaan bay iska samaysan karaan, saameyn weynna kuma yeelanayso xataa hadduu ka hor imaado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diida xataa, tooda unbaa u meelmari, sababtoo ah galaangal badan kuma leh maamulada iyagu ay hogaamiyaan. Dowladda federaalku wax galaangal badan kumay lahaan xisbiga Damujadiid iyo Villa Soomaaliyaba. Labadan kale laakiin waxaa laga yaabaa in la qashqasho, weerar lagu qaado oo siyaasiyiin technica haysataa jirto oo xilka quudaraynaysa, kuwa in loo adeegsadaa macquul ah. Si kastaba marka shirkii madasha wadatashiga qaranna wax lagu heshiiyey, isku soo duuduub markii laisku soo duuduubo, wax lagu heshiiyey oo saxa ma jiro. Khiyaamaa lagu kala tegay, nin walba inuu dhinaciisa u shaqaysto, Nin walbana dhinaciisa u dhaqaaqo, waxa weeye nin walba ninka kale hoosta majaafeeyo ayaa hadda lagu heshiiyey, oo madashii saddexda maalin halkaa wixii ka socday taasaa lagu heshiiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.